Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay khilaafka shirkadda macdanta ee Kulun ee ka howlgalaysa degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada. Mas-uuliyiinta wasaaraddu oo arrimahaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Muddadii khilaafkaas socday, wasaaraddu tallaabooyin badan bay qaaday oo ay ku xalinayso, oo wasiirku u saaray guddi baadha khilaafka ee kasoo tala bixisa. Guddida loo saaray tala bixin ayay ka keeneen oo wasaaraddu ilaa iminka fulin maraya oo ay gacanta ku hayso. Muddadii mashruucaasi socday, wasaaraddu tallaabooyin badan ayay qaaday oo isi soo daba socday, taas oo ah lagu ilaalinayo xuquuqda dalka, muwaadiniintiisa iyo lagu ilaalinayo khayraadka dalka. Waxaa ka mid ah in kontaraag loo kala sameeyey shaqaalihii 100-ka ka badnaa ee ka shaqaynayay shirkadda Kunlun. Wasaaraddu waxay qaaday tallaabooyin badan markii uu bilaabmay khilaafaadku si ay u ilaaliso xuquuqda ajaanibta iyo muwaadiniinta iyo saamileyda shirkadda iyo deegaankaba. Waxay wasaaraddu ku soo rogtay markii khilaafaadkii dhacay, si loo ilaaliyo hantida dalka iyo ummadaba, hakin in la saaro hantida shirkadda, hakin in la saaro saamileyda shirkadda oo aanay dalka ka bixi karin.
Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu waxay fulisay sanadkii 2025-ka, iyadoo ka fulinaysa shirkadaha ka howlgala deegaankaas, mashaariicdan soo socota. Wasaaraddu waxay wax ka qabatay dubudhiska iskuulka, dubahabaynta iskuulka iyo dayrka Ceel Baxay. Wasaaraddu waxay kale wax ka qabatay madrasadda Ilcarmo ayay dhistay. Wasaaraddu waxay dhistay barkadda Boholcas ee deegaankaas. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysay dhismaha barkadda Ceel Baxay oo isagu soconayay. Waxa hore waxa looga fuliyey waxaa ka mid ahaa ambalaaskii deegaankaas oo wasaaraddu ugu deeqday oo siisay, iskuulka boardingka oo gacanta ku haysa wasaaraddu, sida daryeelkiisa macallimiinta. Intaaba waxay fulisay wasaaraddu sanadkii 2025-ka, iyadoo ka fulinaysa bajetkii ama mashruuca ee dhammaan Fiqaayuub ay ka bixinayeen shirkada ka shaqeynayeen shirkadaha kala duwan, sida shirkadda Kulun iyo shirkadda Alkhayraat oo ka howlgala deegaankaas. Waxaana loo yaqaanaa mashruuca horumarinta deegaanka.
Khilaafkaasi markuu wasaaradda soo gaadhay, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta waxa uu magacaabay guddi soo xalisa khilaafkaas. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii 12aad 2025. Guddidaasi waxay hawshaa xalkeeda ku gashay oo dhinacyada isugu yeedhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana halkaa isugu yimi muwaadiniintii saamileyda ahayd ee Somalilandariska ahaa iyo ajaaniibtii, maalgeliyihii oo ah Chinese. Arrinta xalinta khilaafaadku waxay ka bilaabatay 1-dii bishii koowaad oo ah sanadkii cusbaa ilaa 6-dii bisha koowaad 2026. Guddidu waxay si dhexdhexaadnimo lah u xallisay khilaafka soo kala dhex galay dhinacyada shirkadda ku midaysan oo kala ah maalgeliyaha oo ah ajaanibta Chiniiska ah iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Guddidu waxa ay soo jeedisay qodobo markay dhegaysatay dhinacyada iyo waxa laysku hayo iyo khilaafku waxa uu yahay. Guddida waxa u caddaatay in hawshaasi ay ka bilaabatay khilaaf soo kala dhex galay saamileyda shirkadda. Guddidu waxay qoraalkii iyo talooyinkii ay bixisay la wadaagtay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdantu, isagoo tix raacaya qoraaladii iyo taladii guddidu soo jeedisay, waxa uu go'aan ka soo saaray ka kooban 17 qodob. Shirkadda warbixinteedu waa sida ciddii ka hadashay warbaahinta ee eedaynta samaynaysay. Waxaan jecel lahay, anagu dowlad baanu nahay, wasaaradda tamarta iyo macdanta wadooyinka sharci ayaanu u maraynaa. Qofkii caddayn hayaanada isagaa sheegaya. Wasaaradduna waxay ka ciyaartay doorkii, waajibaadkii, mas-uuliyadda ay xeerarku farayeen.